Degtay ninkii aroostay, hantidii ninkeeday ku saxiixday. Haye, intaas dhan hadday samayso, annaga maxaa noo yaalo? Waan baxaynaa, soo maha? Waddadaasa ku dhaceynaa. Wallahi kaama yeeldhe, shay xataa ma rabi. Jamaa waddaba ii furabo.
Halkuu tegey u tabaabulshayste, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Habboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay, asxaabta qaaliga, saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way niga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Habboon Deeqa. Kusoo dhawaada. Lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waan kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsan keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wuxuu
Haye, saas wax u cabaan ku dhahday, iska fadhi, waxbana ma qabanaysid. Ilaa haddana wax aad qabatay ma arkin. Anigaaba ku dhaamo wax raadinaya, adi waxaad raadinaysid aad qabanaysid ma laha.
Maxaa dhici, maxaa dhici, xaaji? Iga dabageeya warka, fariiso horta.
Ma fadhiisanaya, waa taagnaanaya, idhegeyso. Fadhi ima yaala markan camale, waxbaa isku qasan.
Maxaa isku qasan?
Horta hore gabadhan Habboon la dhahayo habartay dhashay.
Ma adii habaryar?
Habartay macaan baa dhashay.
Haye.
Habartay macaana dhashay.
Haye.
Ma fahanti?
Ha.
Hantidina gacanta ku haysaa.
Waa ogay taas.
Waa saxiixantay. Weliba nin loo yaroo nin lahay mahad bay sheegaysa baa ku jiro.
Waa ninkii maalintii aadaysay.
Bes waddaba ii furtaba.
Haye.
Ma fahanti? Haddana waxaan maqlaya inay leedahay ninkii baan isku laabano, isguursan rabnaa bay dhehaysay. See ku dhacda marka walaalka inay guursan rabto qofta? Maxaa dhacay meesha? Adaan ku xil saaray, maxay naagtan u guursanaysaa walaalka?
Ani inay walaalkay guursato ani ma rabi.
Waa guur calaa taxal waa
Si badana iigu jirtaa lacagta anaa gacanta.
Lacagta gacanta ku dhigaysa maxay tahay? Laa ilaaha Maba arkaysid ba lacagta, ha isku daalin.
See ugu dhigeen?
Bilaash meel cidlaa waxaa ku haysaa, maxaa la jiri, meel cidlaa ku Fiiri, dhegeyso.
Aqli kale aan lacagta ku qaadanayo
Intaa ciyaarta iga daysid, intaa ciyaarta iga daysid. Walaale, ani meel baan ku xil saaray, walaalkaa baan ku dhahay guursanin ninkan, ku adkay, waxba ma qabanin. Ninkii waa ogolaaday.
Ani fiiri.
Ninki waa ogolaaday walaalkaa dee.
Anaa kuu sheegay, sina way u fiican tahay, sina way u xun tahay walaalkay inuu ogolaado.
Maxaa?
Waxay ugu fiican tahay intaa u tagaan dhihi karaa, hoo warqadahan saxiixo.
Yaa ku leedahay warqadan saxiix?
Ayada arooska, arooskiina warqadii lagu habeenayo waaye.
Oo intee keena warqadda ayadaa gacanta ku haystay?
Waa ka xadi karaa, maxaa weligeed wax may aqrisanayo.
Qoftan waxba lagama hadi karo, anaa taas ka qaadaya hantida. Hantida waa ani adi. Maxaa dhacday?
May, ani waxaa soo qaato hantida ani haddii lagu saxiixo adi waa ila leedahay.
See kusoo- See kusoo qaaday? See kusoo qaaday? Hantida dhan anaga la hayna mogtay, warqadaas le naga xanibaysa, ma ogi.
Warqadda hal mar hadday maxkamadda gaarto warqadda hal mar, idinka dhan banaankaan ilii saaraa hantida gacanta.
Hantida dhan anaga hayna, gacanta ku hayna. Waa taan ku dhahay Hodan baan dhaamiyay hadda.
Haye.
Waxaan ku dhahay because Hodan bay wax walba u sheegtay. Hodan aa leedahay walaashay macaan waaye, tan waaye, waa iska dhaaf wixii hore, baq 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 bay ku haysaa.
Hodan maa dhehaysaa?
Hodan baa dhahayso. Waxaan ku dhahay berri haddii hantii la saxeexo.
Alla, Hodan xataa. Dadka gurigan dhan waa halhalaa la isku qiyaamoyaa.
Waa lagu qiyaamoyaa baan ku dhahay.
Lacagtaasaa la rabaa.
Waa lagu war ma rabto qofta, waxay ogta ma laha.
Hodana.
Ha, waa eber, waxay ogta ma laha. Markaas waxaan ku dhahay walaale macaan rabta berri.
Adi xataa ani maskiin may malaynayno ayada inaa la jiro. Dadka dhan saas waa, guriga dhan waa la kala shaqaysanaya guriga.
Dhegeyso, waxaan ku dhahay berri banaanka lagu seexin, banaanka tutugsanaysin, intee lacag keenaysin, ku xisaabtamaan ku dhahay. Qofta hadday hantida qaadato banaankaad aadaysin, waa inay wada tuuri, mayna ma tuuri karto. Hadda waa is heshiino naa, heshiis ma jiraan ku dhaaf macaanays waan ku dhahay. Waa kuu dhamaatay. Hadda waxaa subisaa Ka tashaan ku dhahay, fikir maskaxda. Hodan waa dhaansantaad, waxbay fikiraysaa. Markay diyaar noqoto ayada ila soo wadaagi, ma fahamti? Laakiin hantida saan uga qaadi lahaa qoftan baan ku tali jiraa. Adiga waxaan rabaa inaad ku tali jirtid sida aad walaalkaa uusan soo gelin meeshan.
Anaa ku sheegaa marka adi haddaa hantida ka qaadan weysa, waxaa rabaa ani dhanka walaalkay inaa u maraa.
Dhankaa ka soo mar, hadhoodii ka soo mar marka ani ka qaadan waayo.
Aa, ka qaadan weyso waaye.
Adi dhinaca ka soo mar. Laakiin hadda anaa ku tala jiray, anaa ka qaada balan, waxaan ka qaaday inaan ka qaadee. Laakiin adi waxaan ka warqadaha xuxunka sooma waxaan dhibay hadday maxkamad la aadiso warqadahaasna lagu xukumaayo, warqadahaas anaa hawl u haayo.
Habrirta adi intay jirtaa?
Ilan maalkaba anaaba haya hadda.
Habrirta aawe? Habrirta macaan ayada dhashay.
Habirta macaan meela jirto ma aqaanin, laakiin cid kale kama wareysan oo hooyadii baan ka wareysan doonaa.
Hooyadaa wax maba sheegtee.
Waa sheegi.
Way suuxinaya markii la arka, hadda way suuxsantay, waa hurdaa.
Way sheegaysaa maamada, laakiin adi waxaan kaa raba waxay tahay ninkan kula dhashay waxaan ka cabsoonaa inuuna fashilo ninkan maalkana qaadato ee la tagto. Adi hadda maalkaa la qaatay oo lala tegey oo ninkaas uu raacay ee xagga meelo kale la aaday, adi maxaa kuu soo haray?
Walaalkay baa ku dirdira, shakiyaa geliyey.
Walaalkaa ku dirdiraysa maxay tahay? Wuu ogolaaday ninkii.
Haye, fiiri.
Waaba ogolaadee, dirdiritaanka sheegsa muxuu?
Walaalkay ma ogola.
Waa ogolaada, ha, waa ogolaadee leedahay ayadu.
Ayadaa dhehaysa, laakiin walaalkay maskaxuu ku wataa.
Maskaxaase.
Maskaxdayda uu walaalkay ku socdaa, ma fahamtay? Taas waxaa kasii daran.
Alla Maskaxdiina maskax ma
Hooyada habrirtaa ma sheegayso, waxay u sheegeen hoo siraa laga hayaa hooyada.
Ya.
Sir.
Sir ah, sirta maxay tahay?
Hooyada hadda ka hor naagay dishay.
Ma hooyada naag dishay?
Ah.
Hooyada gacan ku dhigli ah.
Hooyada gacan ku Wah, hooyada waxay jikada galaysa ee
Waxaas anaad ii keenaysaa marka. Hooyada xataa jiir ma dili karti jiir.
War hooyada Ma dilaystan, way ku danaysataa.
Haddii wax dilayso tana dili leed.
Doqoyo maalka dhan yaa lahaa? Ayadaa leh. Haddee disho yaa u saxiixaya maalka? Fikir.
Maalka anaa hooyada dhiilkan galaya, dhiilkan la galaya, anaa aqaan hooyada.
Hooyadaa u sheegin, hooyadaa u sheegin. Anaga maalka inaan u socono hooyadaa u sheegin.
Haddaan waraaqdaan ka gubnan?
Dee waraaqadaha haddaa gubtid xataa.
Intee keena kuwo kale?
Ku saxiixay.
Kuwo kale intee keene?
Maalka ayadu.
Ay, kuwo kale meelay ka keenaysa malaha, meelay ka keenaysa malaha. Halkaa waraaqad waa originaalka, waa kuwan ay wadato.
Markaas hantida banaanay aaday.
Banaan ma aadayso, anagaa hayno. Hantida weliba anaa haya hantida, haddaad ogeyn hantidan dhan guriga anaa hayo, controlkeeda, accountiga, waxa dhan anaa hayo. Only waxa ayada nagu dhibaateynaysa waxay tahay waa warqadda xunta eh.
Warqadda saxiixan aan ka saxiixano, bedelkuu maalka la dhihi lahaa gacan kalaa la gelinaa haddii la waayo qofkii lahaa mise warqadihii la waayo.
Ma la gelin karo, waa isku daalin. Dad baa haysta maalka, waxaasna waa ka jiif. Adiga waxaa subisaa walaalka naga ilaali Hodan.
Ani walaalkay waa jecel.
Maamada anigu daa.
Ma la rabin.
Maamada anaa aqaana saan oola hadlaayo.
Maamada dembiga ku jirtaa, ma hadlayso.
Dembi ma ku jirto hooyada, qofna may dilin weligeedna, qof may dilin, hataa jiir may dilin. Hooyada waxaa lagu sheegay walaalka naga ilaali, naga qabo walaalka.
Adi hooyadaa naga yidhaha, hooyadaa gacan ku dhiiglo waa, ani waa ka baqaayo.
Ya.
Waa ka baqaa maamada.
Maamada ka baqay?
Aa, maamada video waa laga hayaa.
Video ah?
Haa.
Videoga muxuu?
Aboona hayso.
Aboon ma hayso video.
Video bay qof dilayso.
Ayadoo qof
Haa, mindi.
Laba shaqa hadda inay gelis. Waxaan haya maalkan daba orday, haddana hooyadan daba orda dilka ay geystay video lagu jiro.
Hooyada maxaa naga galay? Qofkaas uu dhintay, waa tagay.
Video waa hadhowdi, waa lagu maxkamada lagu geeya, maxaa sahay hooyada waa la xiraa, baxar waaye.
Waa la iska xiray.
Ma anaa aqaanay saa wax yeelaya.
Waa la iska xiro, ma iska daaya bal maal keligiina ku raaxaysanayna. Ninka maxaa ka qaldan?
Hawrir, see tahay? Fiicanta?
Xaaladaada?
Khayr waa haye, ii waran.
Laguma arkin walaalo macaan usan naagtu aroosta dhub aa dhahday.
Dhegeyso. Ii waran horta.
Ilaa wax ku aroosan la asaliga warro.
Waxaan u malaynaya, saasaa u malaynaya inay wax i arooso naag ayaa la la'aa.
Wax iyo aroos bas waxa wax iyo aroos.
Ii arooso laftirkeeda.
Sax.
Ii waran, maxay tahay?
Walaal, alxamdulilah warro.
Waxaan ku weydiinaya horta, baryahan guriga wax badan baa ka socda.
Haye. Maxaa ka socda warro?
Sababtoo ah gabadhii ay hooyo soo korsatay inay habarirtan dhashay mogta horta.
Waa maqlay.
Waa maqashay mise waa ogti?
Waa maqlay.
Waa maqashay. Habaryar, wax baa qaranaysaa habaryar, waa isfahansanna ani adi.
Adiga ma Soo kuma dhihin qorqodnimada iska dhaafo, maxaa la dadkaad wax ka raadinaysidoo.
Waxyaalo badan baa ogti. Hadda fiiri, gabaraan ku Dhegeyso.
la yiri iska dhaaf, soo kuma dhihin Ilaahay kaa dhigay.
Dhegeyso. Waxaas intaa ka baxday, gabar aan isdhehaynay gabar dad kala dhaleen baan ku matalaynay, maantana waxayba tahayba gabar habarirtay dhashay.
Habaryartaa macaanaa dhashay, walaashay Xabsaa dhashay.
Waa gabadhaa dhibka dhib ku soo haynin waaye ku xisaabtaya.
Waa banaanay. Dhib kagu weys.
Dhib bay ku hayeen reerkaa, dhib ku hay hooyada baa dhib ku haysay, adee laftarkaa dhib bay ku haysay. Waxba balaaya iskaga ka dhigin inaad dhib ku hayso waan ku og.
Ani khadrana ay diraysa, ma dhibkan ku hayna maxay tahay?
Khatar.
Adi naftigaaga waxaad dhihaysay Habboon saas waa.
Hooyada. Walaasha.
Haa dee hooyada.
Maba qaboobinba weliba ya.
Haya Trisha.
Hay Sacdiyo.
Seete.
See tahay?
Xaaladka?
Alxamdulilah.
Lagu waayaa baryahan, meelo kale aa ku mashquulsan tahay.
Hmm?
Dar Allah u mashquulsan tahay baryahan.
Haa wallah, hawlihii danahaygii waxaan ka daba carcararay dood ogtahay ma.
Haya, howlaha dadka intee maraya?
Hawlahayga wallahi meel fiican bay mareen, meelo dhexe.
Haya.
Inaan fadhiistan gacmaha isa saarton guriga dhex joogo waa laga qurux badan yahay ma. Habboon sidii hore maa, waxay xaq u lahayd ama waxay ay rabtay waxay qabsan lahayd bay hadda ku daba jirtaa.
Maasha Allah.
Marka wallaahi alxamdulilah, hadda hawlihii way ii socdaan.
Waxay iiga warantaa marka walaalkii.
Huh?
Intee wax nii maraa adiga walaalkii?
Walaalkaa ma wada hadashin miya?
May, walaalkii bar Allah igu dambeysay.
Wallah.
Wallah.
Haa, wuu iska fiican yahay alxamdulilah, walaalkaa wuu nuuraya. Walow ii yar caraysnaa, ma aqaano kole wixii igu diray ama wixii uu ku caraysnaa, kole waan weydiin doonaa insha Allah markuu cara furfurtee.
Muxuu ku caraysnaa?
Laakiin waa la soo heshiiyey. Dee maalmahan taleefoniga ma qabanayso, maalinta guriga ka baxay baa igu dambeysay.
Wah.
2 cisho taleefoniga ma qaban, anaa waxaan Sacdiyaha u sheegin.
Ha?
Kadib gurigaan ugu tegay shalay iyo daraadba, labada jeer baan u tagaa.
Ha?
Markaa waan soo wada hadalnaa. Runaantu ii caraysnaa, laakiin hadda carab Ya.
Oo ani ma imaadeen, maxaa ku dhacay? Ma imaadeen.
Ma aqaano wallaahi, laakiin se anigu anaa u tegay.
Adaa u tagtay?
Haa, anu waan saragnaa dee, aniga isaga waan saragnaa, telefoonka wada hadalnaa, waan saragnaa, waan u tegay. Kolay dee malaa wuxuu diidan yahay had iyo jeer hadduu guriga imaadayna walaashi gurigii lagu qabay buu joogaa in la dhaho.
Baa ku diraysa.
Haa, gabadhan wax qabato wax ma yeesho, niman bay shukaansataa. Mida kalena
Hadda waxaa ii sheegtaa gabadhan walaasha oo hooyadeed baa la raadinaya, maamada meel ma ku ogtay?
Haddaan og soo mar hore ugu sheegayna mar hore.
Oo adiga habaryar adaa la rabay ina ogaatide. See ku ogaan weyde?
Hooyada maalin Hooyada maalinkii la ogaado inay hantida Habboon leedahay oo Habboon walaashee maxaa la dhahaa, walaasheen dhashay bay halkaas wakaa meeshaas jirta, waa qadhanahe, waa jiranahe, gagagagaga iska siinaysaa.
Maamada Maamada waxbay la xanuunsantay.
Waxay la xanuunsan tahay hantida Habboon ay haysataa. Hantida intaa lagula soo keesiyaa lahaa Habboon aabeeda ka dhintay.
Habboon aabeedaa ka dhintay, dhib ma lahe, waa ujeeda haddaba gabadhay baa haysatay, faraha ku haysatay, warqada iyo wax bay sheegaysa iyo looyaray wax bay sheegaysay.
Warqadihii hooyada mar hore ka saxiixatay. Habboon hadda waxay raadinaysa hooyadeed waaye, anaga dhanaa raadinayna walaasheen.
Laakiin ayada Habboon iyo Habboon iyo hooyada waxa u dhexeeya maxay tahay? Waxbaa meesha ku jira.
Waxa u dhexeeya hooyada iyo Habboon, waxa u dhexeeya waa Xabso, waa hooyo Habboon hooyadeed waa la la'san yahay.
Hooyada Waa hanti. Xabso ah.
Haa, Xabsaa la dhahaa, Samiyaan ahne. Waxaan dhahay ani waay aabbahay isku magac nooga dhigaan dhahay.
Maamada Xabsa.
Wax kalaa laga dhalaa la dhahay Xabsadaas.
Maamada Xabsa. Maamada Xabsaa la dhahaa.
Haa. Xabsaa la dhahaa.
Xabsa ayaa la dhahaa, Xabsa.
Habboon hooyada Xabsaa la dhahaa, ma aqaan ani.
Xabsa
Maxaa loo dhahaa walaalkay guriga qof ma ka xigtee?
Cidna kama xigto.
Mise asigaa rabin ba inuu imaado?
Maya, cidna kama xigta, isaga mashquul buu iska noqday, isaga laftiisa mashquulsanoo, aniga buu iga mashquula sooma. Hadda wuu fiican yahay alxamdulilah. Maxaad saade?
Maxaa ku mashquulsanaa?
Hawlo iyo waxbuu ku mashquulsanaa hadda.
Waan gartay.
Marka maxaad haysaa?
Kheyr walaa.
Marka noolaa ku sharaab ma ku shubaa?
May.
Maxaa ku helay?
Waxba ima helin.
Madala walaalkaa dhawaan inaan isguursanaan rabnaa hadduu leedha kuma sheegino.
Isguursanaa? Waxaas ani ma ii sheegin.
Hadda waa inaan isguursano, guurkaaga diyaar baan ka u ahay baan ku.
Maxaa laakiin guurkaa labadiina bas ballaangareysanaysa?
Bal Dadka horta markaan anagu soo dhamaysano in anagu kasoo wada hadalno.
dadka loo sheegay. Ee, Dadka ma ii sheegin ba.
Maya dee, horta aniga isagu inaan raalli iska nahay inaan guurkayga qorshaysano markaan ka wada hadalno ayuu dhihi mabona diyaar muu tahay? Haa, diyaar baan. Adna maamiyo diyaar muu tahay? Haa, diyaar baan. Bes kadib baan familka iyo adiga iyo dadka loo sheegay sooma. Laakiin anagoo weli diyaar u ahayn ama isagu diyaar u ahayn inaan ka wada hadalno waa laga qurxdaya ma. Marka laakiin imika waan u sheegay siduuban cidina iigu dirin una u cadhoonin, aanana calool xumo u qaadan, is garabkayga u ahaado oo maxaa la dhahaya wax walba unu socdo, haddaa maxkamad noqoto, hadday dacwad noqoto, hadday meel noqoto, unu socdo, uu garabkayga u taagnaado, anana garabkiisa u taagnaado, oon jacaylkiina daacado noqono, inaan isguursanaan diyaar u noqono.
Waa taqaanaa laftirkaada, been maxaa u sheegaysaa habaryar? Laftirkaada wax baa qaranaysaa.
Dee Habboon hooyadeed isku aabbaan nahnay, kala hooyaan nahnay.
Waa ogahay. Laakiin
Xabse Maxamed aa la dhahaa, Xabse Maxamed aa la dhahaa.
Ma Xabse Maxamed aa la ayadana?
Isku aabbaan nahnay, laakiin kala hooyaan nahnay. Aniga Khadraa isku hooyo isku aabba nahay.
Ah, marka Xabse Maxamed baa la maamada.
Xabse Maxamed, Xabse Maxamed waxaan yidhi aabahay maalinkii waayo anaga noo Xabse Maxamed u bixiya, idin Xabse u bixiyaan dhahay. Dee habarkaa laga dhalo Xabsada ayadaa jeclaatay.
Oo waa taqaanaa intaas dhan, maxaa iga qaris markaa?
Dee hooyadaa hadda ii sheegta ani. Mida kale hooyada arrinay qarisa waa anadoo cunug oo saqiir ay kugu sheegaya.
Waa ogeyd. Hadda maxaad ku qanacsan tahay Hantida in lanaga qaato banaanka soo tutugsatiin.
See soo tugsanaynaa? Walaashin baa maxaa la dhahaa?
Walaashantee?
Dee Habboon hooyadeed.
Tee.
Markii la helay dhib malaha, walaalana waa.
Tee walaa tee maxaa tahay waraan ku siinaani waxbaad ogeynaan ani oga.
Maxaa og tahay?
Meel dheer ba ani wax ka arkaa.
Meel dheer wax kama aragtid, wax baa soo ogaatay, waxaa soo ogaatay sheeg.
Dhegeyso. May, wax ma soo ogaanin, laakiin meel baan ka arka, waxbaa soo socda.
Maxaa soo socda?
Waxay dhahaan Sawaaxiliga mataqaanaa? Dalili ya mvua ni mawingu, ma maqash?
Xasadaa iiga roon hay. Hadda Habboon hantidii way saxiixatee.
Habboon. Habboon hantida way qaadan rabtaa, war baan ku siinaa.
Dee ha qaadato, idaa iskale ma dhibaa jiro.
Hadday qaadato, waxaan aan ani hayo maanta gacanta ku hayo ayadaa wada qaaday. Hadday wada qaadatana idinka zero soo istaagaysa.
Haddaan zero soo istaago, ma iska aada aniga halka xaboo dukaanka lahayn meelahaas u fadhiyey.
Maadaa iskale kaas kaa maadaa iskale.
Dee.
Khayr, farxad soo ma?
Maasha Allah, farxad waay.
Ku faraxday aad iyo aad. Anigana sidoo kale wallaahi waa horta waa ku faraxsanahay, laakiin insha Allah khayr ba iska noqon.
Waa ku faraxsanay, laakiin walaalkay inuu wax saas dhan iga qarinayo ma malayn.
May, waa weliba.
Maya, laakiin inuu ii sheegay ma ahayn.
Ta halka aniga
Abooni ani guura ku balan, iima imaado, ima soo waco, ma kasaayo waxa ka qaldan walaalkay.
May, waxba kama qaldan, waa caadi. Horta aniga maalintii horta waxay igu dambeysay gurigu ka tegey anagoo wada fadhina, markii dambe nagu soo baxaysa ayaa igu dambeysay.
Kadib maxaa
Kadib anaa u tegey, telefoonka qabo, anaa lugayga ugu tegey. Maxay na heshiisay? Maxay tahay? Anaa u tago, lugayga soo weydiiyo.
Maya, waxaan ka wadaa asoo kusoo teleefonkaa qabanaynin.
Anaa u tago, guriga ugu tagay, soo wada hadalna. Kadib wuxuu yidhi waxyaalo khaldan baan iska dhaadhiciyey wax walba.
Wuu Daran yahay inuu teleefonkaa qaban waayo, laakiin anaa weydiinay.
May, hadda waxba waa weydiinanay isaga. Hadda heshiis baan ka noqonay, waa heshiinay, waxba hadda iskuma qabno. Wixii igu dirayay iyo wuxuu soo maqlay ama wixii iska dhaadhicay, fikradu iska dhaadhicay, waan kasoo masaxay. Marka khayr baan isku ognay insha Allah. Saadoo kale laakiin waad ula hadli kartaa, ula kulmi kartaa. Maxaad isaade iga waran jamaa iyo jamaa shalay tole annagu waan kulanay. Marka ma saarteen isaga?
May, wax ma ii sheegin.
Annaga shalay waan saragnaa, anagii oo Hodan iyo waxaan hadlayna, wax garabkaagaan taaganahay, waa maqlay hantida inaad adigu leedahay, inaad wax walba leedahay, garabkaagaan taagan, waxaad iga baahan.
Yaa u sheegay in adaa hantida leedahay?
Hodan baa u sheegtay, Hodanna habararteed baa u sheegtay.
Oga ayada.
Maadaa kaa ani soo wax anigu qorshaha igu jiro wuu qoran yahay, listuu ku qoran yahay, listigiina ayadaa haysato.
Dhib malaha, waa sasabanayna.
See ku samee?
Soo Habboon le maaha, ani Habboon heshiisaanana, maxaa kale hadda un dabaa naga dhex
Waa dadka waddada mar rabtaa ka mid tahay.
Way already waa aniga iyada heshiisaana.
Waddada mar rabta hooyadii iyo muxuu ahaa iyo hantidii labadaba idinkaan nii maraya.
Ani kolley hantida waa u saxiix, hantidana waa helay, waa la helay, maxaa kale?
Laa ilaaha Adaa saxiix.
Haa, way hooyadaa saxiixday, waxay la qadintaa hantidii laga saxiixay, runta dhina la Midda kalena Waxay la xanuunsan tahay wax baa jiro.
See hooyada ku saxiixda marka hantida?
Ani Khadar waxay la xanuunsan tahay inaa ogaadaa jirto.
Hantida see hooyada ku saxiix hantida? Hayadii ma saxiixin jirin hanti wax hanti la dhahay, see ku saxiixda hantida hooyada?
Something wax baa qaldan.
Ah, taa taa waa ogaana.
Ani waan weydiiyey Habboon, waxaan idhi Khadro see ku saxiixda hantida?
Taa waa ogaana, arrintan meelay jirto ma aragtaa? Wixii jirin waan soo ogaana.
Iga dhaafe, Habboon shaha ii keen.
Adigana waxaan ka haya, waxaan ku haya, war ku haya, saa u fadhinine, mar dhow banaankaa tuugsanaysa.
Dhib malaha, ani Habboon ag fadhiisanaya.
Habboon ag fadhiisee.
Shaha ii keen.
Waa kuu dhamaatay.
Warro, shaha ii keen, iga dhaafe.
Haye. Waay, waa arki doontaa.
Guriga midba midka kale wuxuu sii sheegaya, midba midka kale waxa socda anigu ma fahmina, laakiinse jamaa waxaan u arkaya siduu garabkayga taagan yahay. Waa sax baan idhi anigu markii horeba walaalkay baad ahayd.
Ah, jamaa Waa arka wuu isbedelaa sida hore.
Maya, waa walaalkay baad tahay baan ku horta kolley hantina anu ma kala jeclay, laakiin anu waa faamilkaygi, waalidkaygii maan rabaa. Marka waalidkay faamilkayga lanta hantidii waxaan xaq u leeyahay waaban u leeyahay, maxaygiina imika maanta gacanta igu wada jira, laakiinse waa walaalkay, waxba ma qabo. Hodan laftigeeda waan cafiyey, xitaa Hodan waa ii timide, walaale macaana iska kee cafiyey.
Waa ogaanaysaa insha Allah.
Ha, ma iska kee cafiyey, Hodan waa cafiyey. Maamada waxba uma qabo, jamaa waxba uma qabo, bas saa imiga jooga hawlahaygaan wadanaya, maamadaydaan raadsanaya, hawsheedaan wadanaya insha Allah.
Haye.
Bilaad sidoo kale waad fiican tahay ma?
Haa, waa fiican.
Haye, sharaabkaa shubanta haddaad u baahan tahay.
May, sharaab ma rabin. Maxay dhahday? Waa gurso rabo ah. Maami waxa ka qaldan asagoo ana wax walbaa u sheegay, amarkeyga ku taagday, waa nin isaga inoo taala.
Cunugan, Allahu akbar, waduu ii furay oo Habboon hadday hantida dhan qaadato, halkii dukaanoo anigana aan jamaa u dhiibay hadday qaadato, inteen aadaynaa? War fiir adi, aniga waduu ii furay ninkan. Allah, doqonay dabkaa ba'aa la yiri. Yah, maya, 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 inaan ka haro hantida Habboon lagama yaabo. Hooyadeedna maba usoo raadinayibo. Yah, guriga waa la qaatay, ee dukaamanka hal maray isku dhufsatay, warqadihii way saxiixatay, gurigii degtay.
Ninkii aroostay, hantida ninkeeday ku saxiixday. Haye, intaas dhan hadday samayso, annaga maxaa noo yaalo? Waan baxeynaa, soo maha? Waddadaasa ku dhaceynaa. Wallahi kaama yeeldhe, shay xataa ma rabi. Jamaa waddaba ii furabo.